Shirkan jaraa'id oo wasiirka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ay ku weelinayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Axmed Xuseen Roble iyo agaasimaha guud ee tacliinta sare wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Doctor Yuusuf Axmed Cali ayaa waxa ay ku soo saareen wareegto ay ruqsadii kala noqdeen saddex jaamacadood oo hore wasaaraddu ay u aqoonsatay, islamarkaasina wakhtigan laga qaaday ruqsadii ay kaga shaqaynayeen dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane oo tix raacaya qoraallo iyo baadhitaano kala duwan ay soo sameeyeen komishinka tacliin sare ee qaranka Somaliland oo xukuumadda u qaabilsan eegista iyo la socodka jaamacadaha dalka, islamarkaasina tix raacaya go'aamada ka soo baxay xafiiska tacliin sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, ayaa waxaa go'aansaday in lagala noqdo ruqsadii waxbarasho ee dalka ay ka hayeen jaamacada saddex ah oo kale ah jaamacadahani.
Komishanka jaamacadaha go'aamadaasi oo ay maadaama iyagu u xil saaran yihiin in ay qiyaasaan marka ay ku-meelgaadhka siiyaan jaamacadaha inay ku shaqo galaan, dabeedna ay siiyaan in ay ku-meelgaadhnimadii ka baxeen iyo in lagala noqdo aqoonsiga, ayaa halkan ay noogu soo gudbiyeen saddex. Annaguna wasaarad ahaan kolkan ku qanacnay asbaabtay u cuskadeen, waxaan halkan uga bayaaminaynaa dadweynaha in lagala noqday ruqsadihii aqoonsiga ay ku shaqaysanayeen oo laga bilaabo maanta aanay waxbarasho jaamacadeed oo loo aqoonsan yahay inay ka shaqeeyaan aanay jirin. Saa darteed ayaan u baahinaynaa go'aamada guddiga komishanka jaamacadaha go'aamadooda, waana ku qanacnay wasaarad ahaan. Halkan DG tacliinta saraa fadhiya, wasiir ku-xigeenka waa joogaa. Waxaanu wasaarad ahaan ku qanacnay in ay arrintaa ay u cuskadeen komishanku, waana arrin la sii wadaya weeyaan, maaha kuwanuun, waa bilow ilaa aan ka gaadhno in aynu tayada aan doonayno iyo waxbarashada aan doonayno aynu ka sugno. Jaamacadda Togdheer International University la baxday, horena u ahaan jirtay Addis University College, oo jahwareer iyo khalkhal ku abuurtay bulshadii gobolka Togdheer, waa la awday. Ardaydana waxaa loo habayn doonaa halkay ku kala habboon yihiin iyo meelahay ku kala habboon yihiin bay geli doonaan. Qolada labaad waxa weeye Almaxad Alcaali yaa la ydhaah, Hargeysuu ka furan yahay, halkaa dhinaca bariga looga baxay magaalada ayuu ka furan yahay. Saa darteed Almaxad Alcaali wuxuu ka soo bixi waayey isaguna shuruudihii jaamacadeed ahayd ee lagu aqoonsan lahaa ee jaamacad inuu yahay uu ku gudbi lahaa. Wax dambe oo waxbarasho ka soconaya oo magac waxbarasho lagu khaldi doono dadkana ma jirto. Ta saddexaad waxa weeye Horn International University baa la ydhaha, amba college, Horn International University, Horn International University College, waxaasay israaciyaan. Horn farajes bay soo qaateen, wakiille bay soo qaateen, halkan ay isku qabsadeen, qolaa ka horreyso soo qaadatay, annaguna faracaana soo qaadanay, qola kale faracana soo qaadatay. Dee wakiilnimada kolkii la isku egay, guddigii eegtay ay u ka baaraandegeen ee ay u garnaqeen, wakiilnimadan dambe ee la soo bixiyey way ka saareen meesha. Ciddii wakaaladda hore haysatun baa jirta. Saa darteed wakaaladdan Hargeysa ka jirtay, Horn International University Hargeysa ka furanay, iyadna wax ruqsada oo ay ogolaanshaha oo commissionku siiyey ma jirto. Taasna halkan Hargeysa kama jirto, halkaa qoladii soo qaaatay markii hore unbaa jirta. Laba iskarab socdo wakaalad ma jirayaan, taa haruun baa loo qoonsaday.